Maanta waa maalin qaran weeye, maalin qaran baynu joognaa, maalin inagu weyn weeye, 18-kii weyn May weeye.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, shacabweynaha Somaliland. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa ciidanka asluubta.
Guud ahaan Somaliland maanta waxaa si ballaadhan looga dabaaldegay xuska munaasibadda qaran ee 18-ka Mey. Si gaar ah magaalada Burco si weyn waxa uga qayb qaatay xuska dharaartan qaran ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer oo ku labisan darayska ciidanka asluubta ee qaranka Somaliland. Dhoolatus iyo socod gaardis ah ayay ku soo mareen afaafka hore ee jaamacadda Burco ilaa fagaaraha lagu xusayey 18-ka Mey ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, waxaana hambaliyeeyey shacabka Somaliland, kuwa gobolka iyo ciidanka asluubta. Taliyaha qaybta ee ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi Cawad, iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Burco, Gaashaanla Dhexe Xuseen Xaaji Yuusuf.
Maanta oo ay bishu tahay 18-kii Mey, sanad guuradii 34aad ee qarannimada Somaliland, runtii waxaa halkan maanta gobolka Togdheer Burco waxaa ka bilaabmay damaashaadkeedii, insha Allah bilah kariim. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, shacabweynaha Somaliland. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa ciidanka asluubta ee kala duwan meel kastoo joogaan ilaa jaranka. Waxaan qaas ahaan u sii hambalyeynayaa ciidanka xabsiga gobolka Togdheer iyo qaybta Togdheer. Aad baan ugu mahadlyeynayaa, insha Allah bilah kariim. Maanta waa maalin ciid weeye, insha Allah waa maalin farxadeed. Waxaanu ku dabaaldegaynaa iyadoo shaqooyinkeedu kale iyo sidoodii, gaar ahaanna hawsheedu ay sidii u socoto, misna inaan insha Allah bilah kariim aanu, insha Allah bilah kariim, aanu maxaa yeeto dabaashaadkii iyo dabaaldegii uu ciidanku maanta ka qayb galo.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin qaran weeye, maalin qaran baynu joognaa, maalin inagu weyn weeye, 18-kii weyn May weeye, dhalashadii Somaliland weeye. Waynu u dabaaldegaynaa, way mudan taho, waynu weynaynaynaa. Ilaahay idankii horay u socon doontaa, hore ayay u socon doontaa. Guul baynu gaadhi doonnaa, guul baynu joognaayo mid kaleynu sii gaadhi doonnaa. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa inaynu guushaynu joogno mid kale oo ka sii weyn sii gaadhno Ilaahay idankii. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin. Markaan u soo noqdo ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo, horena waan u sheegay, inaynu koobka qaadi doonno ciidamada qaranka ee maanta maraya 18-ka Mey, inaynu koobka qaadi doonno Ilaahay ka baryayaa. Aadna waan ugu rajo weynahay 100% inaynu koobka qaadno. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.